Barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta xadhigga ka jaray hoteel casri ah oo laga furay magaalada Berbera, iyadoo ay wehelinayaan guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo maareeyaha dekedda Berbera iyo xubno mas-uuliyiin ah oo hoteelkaasi ka socday. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha hoteelka ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo weliba guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin iyo maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor ayay saddexda mas-uulba hoosta ka xariiqeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashanaysa magaalada Berbera.
Dhammaan ganacsatada Somaliland ee baraanjyada kule degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba iyo kuwa kale ee imika aan baraaj ka furanba waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Maanta Berberi waxay diyaar u tahay oo intay dowladda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaamiya xisbiga Kulmiye horumarka ay gobolka ka qabatay waxay soo jeedatay bilic badan. Maantana inay halkii kasii labalaabto oo ay soo jeedato wixii maal gashanaya degmada Berbera iyo dhammaan Somaliland bay soo dhaweynaysa.
Oo aanu ku dhiirinaynaa oo aanu ugu bishaaraynaynaa cid kasta, jiniisi, caddaan iyo madow, islaam iyo gaal, inaanu ku soo dhaweyno degmada Berbera. Ay naga helaan inaanu isgarab taagno, inaanu gacan qabanno.
Waxaana leeyahay inaan ninkii Berbera maalgashanaya ama Somaliland maalgashanaya waa la soo dhaweynayaa, wixii soo ammaanaa soo dhawey adoonba u faa'iideeyey. Marka dowladda Somaliland intaa ka warqabo siyaasadeeda waxa weeye in la iskaashado oo maalgashiga banaanka iyo ka gudahaba la dhiiriyo.
Iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen xubno salaadiina, isuduwaha diinta iyo awqaafta, maamulaha hoteelkaasi ayaa iyagana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shirkadda Barwaaqo Group hudheelkan oo maanta halkan aynu ka furayno, insha Allahu tacaala rajayno inuu noqdo hudheelka magaranaysa Somaliland, anagoo hudheelo badan ku leh Hargeysa iyo Burco, kanna uu noqon doono kii saddexaad ee aanu halkan magaranaysaa ka furo.
Cabdishakuur iyo Caliba wuu la kowsaday, hoteelkuna waa cusub yahay. Marka isagana waa isbeddelka gobolkana uu la kowsaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbeddel khayr laawaha inooga yeelo.
Hoteelkan ayaa la midoobaya hoteelada Barwaaqo ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.